Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso warbixin ka soo yeedhay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo eedeymo ku saabsan dagaalka Laascaanood u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. War-murtiyeedkan xukuumadda Somaliland oo aan soo turjurnay ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Xukuumadda Somaliland waxay si mug leh uga xun tahay warbixintii ugu dambeysay ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay ka soo saartay dagaalka Laascaanood, ayaa lagu yidhi. Dowladda Somaliland waxay la wadaagtaa beesha caalamka walaaca ay ka qabto rabshadaha iyo qulqulatada ka socota Laascaanood ilaa bishii Diseembar ee lasoo dhaafay. Ciidamada Somaliland waxay ka difaacaan soohodimaha muwaadiniinta reer Somaliland maleeshiyad beeleedyada iyo kooxaha argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu sameynay dadaal kasta oo lagu ilaalinayo nafta bini'aadanka iyo kaabayaasha adeegyada dadka rayidka ah oo ay ka mid yihiin cisbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka. Xukuumaddu waxa ay dhisaysaa islamarkaasina gacan ka geysanaysaa horumarinta adeegyadaasi kor ku xusan ee ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa naga go'an ka xukuumad ahaan inaanu xaqiijino sidii adeegyada caafimaad ee daruuriga ah iyo mucaamilada kaleba ee bini'aadnimo ay u heli lahaayeen dadka u baahani. Waxaan ku boorinayaa, baa layidhi, hay'adda WHO inay xukuumadda Somaliland kala shaqeyso sidii loo xaqiijin lahaa in dadka rayidka ah ee saameeyay dagaalka Laascaanood ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.